Sidii uu Farmaajo ugu shaqaynayay inaad ugu shaqayso, raggii khubarada ahee wax walba kala hayay inaad gacanta ku haysato, raggii ballaynka dagaalka kuu dhigaya waa inaad haysato. Midda kalena Xasan Sheekh mid baan leeyahay, madaxweynaha mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, duulduulka badani iska dah. Waxaa la yihi shimbir duuli ogow haddaad dega aqoon weydo, mar baad libaax labadiis daan dalaq tiraahdaay baa layidhi. Soomaalida awla ku gabaday. Waxaa keenaysaa heshiis baad waxaad kula jirtay Masar iyo nimanka la dhaho Masar iyo waxaad la soo gashay Eritrea. Heshiiskaad Masar iyo Eritrea la soo gashay, haddana waad booday oo Turkigii baad waxaad u aaday, haddana heshiiska lalaad la soo gashay oo Etoobiya la soo gashay. Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea isma arki karaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay isqabteen Jubbaland waxaa markaasi ka soo baxaya ama laga arkayay fashilkii ugu cuslaa ee ay haatan wajahaysay dowladda Federaalka Soomaaliya. Raas Kamboni ay ku fashilantay siyaasadda dibadda iyo weliba tan gudahana waa ay ku fashilantay. Haddaba maxaynu isdhihi karnaa fashilka dowladda ee markaasi qorsho walbo ay dejisato ay markaasi wejigabax iyo weliba fashil ay la kulmayso? Arrimahaasi ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Xarunta istuudiyaheena waxaa igula sugan saaxiibkay oo markaasi Dhagacadde oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, siyaasina ah, oo markaasi arrimahaasi aynu kula fikri doonaa. Saaxiib, dhammaantiina soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan la gareeya oo markaasi dhammaantiinana si sheegi gareeya. Saaxiib Dhagacadde, soo dhow. Fashilka dowladda ee qorshe walbo ay dejisato maxaa sabaa la isdhihi karaa? Xaguusa ka socda fashilka?
Niyo hal baa jirta dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Dowladdu horta dadaalo badan bay iyadu wadaa. Dadaalada ay wado waxaa imaanaysa mar walba fashil daba maraya.
Oo qorshe walbo fashil.
Fashilkii marka xagee buu ka imaanayaa? Waa in la isweydiiyaa, war fashilkan xagee ka soo baxay? Mar walba hawshaa markaan qorshaha dejinay halkaasuu ka fashilmayaa.
Maxaa fashil?
Waxaa fashilinaya kow, horta waxaa la rabaa laamaha sirdoonka, laamaha sirdoonka waddanku inuu sirta waddanka iyadoo ay xidhan tahay inay howl walba dowladdu fuliso, oo laamaha sirdoonku meel kasta oo dowladdu ka howlgelayso laamaha sirdoonka horta inay uga horumaraan baa la rabaa, oo wax fashila uusan ka imaanin.
Aad iyo aad.
Waa mid oo informationka waa in la sii hayaa oo lagu dhex jiraa, qiyaasiyana la qaadan karaa, wixii la fulin karana markaa la fuliso. Before waxaa haddaad aragto meeshan inaadan ku guulaysanaynin, waxaa fiican haddaad aragto inaadan meeshan ku guulaysanaynin, ka dowlad ahaan maxaa la rabaa?
Wixii macquul ah.
Ka dowlad ahaan inaad ka joogsato.
Inaad ka baaran.
Ka baarandito, ka joogsato.
Aad iyo
Marka aad istiraahdo waad geli kartaan, inaad geliso. Calashahan waxaa weeye Doolow baa lagu fashilmay, Raaskambooni baa lagu fashilmay, Kulbiyo baa lagu fashilmay, waxaa lagu fashilmay, Allahu mustacaanay, waxaa lagu fashilmay intaasoo muxuu ahaa doorashadii Jubbaland ka dhacaysay baa lagu fashilmay.
Fashilkii ugu weynaa ka dhacay.
Ha ahaatee ee kow dowladda waxaa dilaya nin dhuuni qaata ah. Dowladdu lacag waxay bixinaysaa aan foqol caqli ahayn.
Aqliga geli karin.
Caqliga geli karin, iyadoo rabta inay hawshaasi hirgasho. Ila mogta dowladdu markay howlgal fulinayso, howlgalkii maxaa laga rabaa? Dhaqaalaa ku baxaya, mogtahay. Waxaa la dejinayaa programkii, dhaqaala loo dejinaya. Dhaqaalihii loo dejinayey waxa weeyaan hal shakhsi maa jeebka gashan, hal shakhsi maa xagga waxaysan. Dowladdii way sastay marka, madaxweynihii, wasaarihii way saseen. Ha sasaane, waxaa meesha taalla in wixii laga baaraandogo. Waxaa jira dad daacada oo dowladda nadiif u ah, nidaamkan in la qabtana raba. Waa in dadkaa la raadiyaa. Waa inaadan shakhsiga qabiil ku fiirinin, waa inaadan shakhsiga ku fiirinin, Allahu mustacaane, maxay saaxiibtinimo, garasho. Waa in baaritaan intii la sameeyo, war hawshan yaa fulin kara, hawshan qaban kara.
Aqoontiisa.
Waa in dowladda sirdoonkeedu uu dhihi kara programka nooca iyo noocaasoo loo qaban karaa. Fiiri, waxaa jirta militariga waddanka, militariga waddankaa jira, militariga waddankaa jira, militariga waddanka, Allahu mustacaane, militariga waddanku waxa weeyaan taliyaha ciidamadu waa in kow ay dowladda Soomaaliyeed ay khubro dhinaca dagaalka u qaabilsan, khubro xaggii muxuu ahaa shacbiyan la tacaamulka u qaabilsan, khubro calashaan waxa weeyaan siyaasiyiintii la tacaamulkeeda u qaabilsan. Nin wasiiraa lasoo diray ama nin kalaaba lasoo diray, ninkii waxa weeyaan shilinkii labadii u dhoweyd buu u dhiibi, labadii u dhoweyd way la dhaqaaqeen. Marba hadday maanta gacantayda soo gasho waa bes baa la dhihi. Wixiina shaqo in lagu fuliyo, hawsha in lagu dhammaystira loogu talagalay. Ma tahabisa maaha?
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dowladda horta dhibka haysta horta waa dhibkaas.
Fashilka ugu weynaana dowladda waxa ku waxaysan ee ku keenaya waa sidaa. Waxaa keenaysa wax kastaba, wax kastaba inay dowladdu samayso ka fiirsi, inay dowladdu ka baaraantato. Waxa weeyaan hadda bilmatal shirar baa dhacaya, shirar ka dhacaya lacag malaayiina lagu soo diraya, walow kaana sidii ay rabeen uma dhacayaan.
Fashil unbuu kusoo Lacagtii ugu badneed waa lagu bixinaya.
Haa, waxaa la rabaa bilmatal War deegaanka dadkee degan, dadka iyo dadka kaas haye, familiga familiga arrimaha yaa xallin kara, familiga familiga hebel waa inaan ka soo qaataa, hebelkaas iyo hebelkaas iyo hebelkaas iyo hebelkaas, dad isku dhafan waa inay hawsha wada fuliyaan. Nin adiga aad ilmaadeertiin keliya hadduu ku dhaho hawshan kuu fulinaya, $200,000 haddaad u dhigto, $200,000 dee Jeebku ayar gashanaya, dalaq buu siinaya.
Jeebkuu gashto.
Waxaa jirta oo meesha taalla, lacagtan aad farqinayso waa inaad istiraatiijiyad leedahay adiga, waa inayna qorshe ku socoto.
Qorshe Waaya.
Waa in dad wax kuu dejiya aad leedahay, waa dad kuu nidaamsan waa inaad leedahay. Dadka geljiree khawaarijta dhex jooga hub ma haystaan. Khawaarijtu sakaawaati waxay dhahaan Oo sakaawaati aan dee sakadii Ilaahay aan ahayn iyo sakadii sharciga ahayn sida loogu talagalay aan ahayn, yay geeli ka qaadayaan, lo'dii ka qaadayaan.
Ay ururaan. Waaya.
Dadkii reebaadiyaha dhuuntay u galeen, dadkii reebaadiyaha way karayaan hadda. Wax intuu qori u dhiibo uun ay la dhacaan, xitaa geelooday ku bixinayaan, geelooday ku bixinayaan ee wadda laga galaa la raadinaya. Waa deegaan walba oo Soomaali oo Soomaaliya ah oo khawaarijtu ku nooshahay. Waxaa la rabaa marka ee nimankan inta badan lagaga guulaysan lahaa waa dadka macawisleyda ah, waa dadka gudaha ah. Dowladdu midda kale waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya, dowladdii hore ee Farmaajo ciidan bay dhistay, military bay dhistay.
Ciidan qaran oo awood.
Ciidan qaran oo awood badan bay dhistay.
Waaya.
Ciidankii qaran ee awoodda badnaa, ninkii Mahad Salaad ahaa iyo tiimam leh baa soo dhexgalay moogtahay oo maamulka gacanta ku haya. Ha ahaatee waxay noqotay ninkan ciidanka ah kolba madaxweynihii yimaada waa madaxweynihiisii.
Wuu la shaqeeyaa.
Adiga ninkan ciidanka ah haddaad kalsooni darre ay ka timaado, dhibkeeday leedahay, dismoral u noqdo. Ciidankii inuu ciidankii meel kasta ogolo qoriga uu sii dhiibayo, ciidankii meel kasta ogolo inuu sii cararayo, ciidankii meel kasta uu tago inuu xaaladiisu ay waxaysanto, maxaa ka fiican? Marka waxaa la rabaa sidii uu Farmaajo ugu shaqaynayey inaad ugu shaqayso. Raggii khubarada ahee wax walba kala hayay inaad gacanta ku haysato. Raggii ballaynka dagaalka kuu dhigaya waa inaad haysato.
Aad iyo aad.
Midda kalena Xasan Sheekh mid baan leeyahay, madaxweynaha mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, duulduulka badani iska dah. Waxaa la yihi shimbir duuli ogow haddaad dega aqoon weydo, mar baad libaax labadiis daan dalaq tiraahdaaya baa layidhi. Soomaalida awla ku gabaday. Waxaa keenaysaa heshiis baad waxaad kula jirtay Masar iyo nimanka la dhaho Masar iyo waxaad la soo gashay Eritrea. Heshiiskaad Masar iyo Eritrea la soo gashay, haddana waad booday oo Turkigii baad waxaad u aaday, haddana heshiiska labaad la soo gashay oo Etoobiya la soo gashay. Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea isma arki karaan.
Waa saddex wadan oo cadow isku
Cadow isku ah. Waad ka boodo Imaaraadkiiba haddana xaggan kale kaaga maran oo isagii laftigiisa xarag maran ah. Waxaa la rabaa marka wixii heshiisyadan aad adiga kolba maaragtay derbiga ku boodaysa, kan ku boodaysa, kan ku boodaysa, waxyaalaha dhaawacaya ka mid ah. Hadda fiiri dalka Kenya yay program isku og yihiin.
Iyo
Programka ay dalka Kenya isku ogaayeen ee wax walba loogu habeenayay waa inuu dalka Kenya oga dambeeyaa, waa inuu yidhahdo warnimayo he idinkana sida wax u qabta, annagana sidaan wax u qabanayna. Ma tahay soo labadii wadan way isu baahan yihiin. Fiiri nin guddoomiye goboleed ah oo bari saab ah oo Jubbaland fadhiya inuu wax walba ku keeno, maxaa ka keenaya? Maxaa ka keenaya? Waxaa ka keenaya siyaasadda qaybo ka mid a inay siyaasaddaada hufan tahay la rabaa.
Iyo qorshe.
Bisayl waa inaad yeelato.
Aad iyo aad.
Midda kale, haddaad baleynkaaga wado, baleynkaaga waad ku guulaysan. Aniga aragtidayda shakhsiyan waxaan rabay Etoobiya iyo Masar, maya, Masar iyo Eritrea iyo Kenya, saddexdaa inuu isku hayo siyaasad ahaan oo uusan kala foqin. Imaaraadkana uu gacanta ku qabsado. Imaaraadka wuu qas badan yahay, Imaaraadka waddanka wuu qas badan yahay. Maxaa marka walaale meesha taalla? Xasan waxa weeyaan siyaasaddan duulduulka annagana annagoo la shaqaynayna, annagoo isaga la jirna, inaan mar walba ceebowno oon ciil bannaanka la mari weyno waa munaasab been nooma ah.
Aad iyo aad.
Marrama been dowladdii federaalka iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo systemkeedii baan taageersanaa oon rabnaa in Jubbaland iyadaa nidaamkeeda lagu fadhiisiiyo oo maamul socda oo xaggaa ka yimaada inuu ahaadaan rabnaa. Dowladdii iyo ismaamulkii inay wada shaqeeyaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa wax hufan inay Soomaaliya oo dhan ka dhacaan baan doonaynaa. Ismaamul walba inuu ka dambeeyo Dowladda qaranka federaalka inuu ka dambeeyaa la rabaa. Madaxweynihiina system madaxweynenimo oo u wado oo wixii uu soo dhaadhiciyaa laga rabaa. Nin walba shaquu leeyahay. Madaxweyne, adiga shaqadaada aad leedahay toosi, ha gabadhaclaynin, ha fashilmin. Maanta dagaalka Etoobiya hadduu ku jiri lahaa, dagaalka Etoobiya keliya hadduu ku jiri lahaa oo Masaaridii Eritriyaanka intuu keeno deegaanka uu xaysmi lahaa, inay Etoobiya gorgortan gashaa suurtagal noqon lahayd. Ma tahamsa maaha? Etoobiya inay gorgortan gasho yaa suurtagal noqon lahayd.
Hadda Etoobiya Etoobiya wafdi ayuu u diray.
Hadda mid baa jirta ha. Waa sax.
Waxaana la leeyahay ciidamada Etoobiya ayaa xitaa ka dagaalamaya.
Bal hadda fiiri, Tusaale yar baan ku siinayaa. Sanbalooshe iyo nin la socda yaa la diray.
Etoobiya la aadiyey.
Etoobiya la aadiyey. Etoobiya markii la aadiyey yaa Doolow fiiri maxaa ka dhacay?
Ciidamada Etoobiyaanka ciidamo ku
inay inay Axmed meel u qabtaanba. Hadda wafdigii Soomaaliyeedna wala joogaan. Xasan Sheekh Erdogan baa u yeedhay inuu heshiis la galo Etoobiya yaa loogu yeedhay. Halkaa markuu tegey Raas Gamboni baa laga qabsaday. Maxaa keenaya?
Isagii.
Ha, maxaa keenaya? Maxaa koosgareeyey?
Maxaa keenaya?
Ha, kow, laamaha sirdoonka dad adiga dhaarata kuula shaqaynayo, heer hebel iyo fulaan fulaan iyo ka bax, systemkaaga dowladeedna ku shaqaynaya la keensadaa. Sirdoonka waddanku kama soo haro waddanku. Sirdoonka waddanku dhinaca uu u socday dowladda uu guurtaa, masaalixda isla socota sirdoonka gacanta ku saaya.
Sirdoonka haga waddanka.
Ha, fiiri. Sirdoonku uu kaasii horumari waxa meesha ka jiray iyo wixii oo dhan buu gacanta kusoo dhigi, informationka lagu hordhigay adigoo madaxweynihii ah. Waana sidaa tira. Haddaad aragto sirdoonku khaldaya, markaasa waa la cunaa isla wadin iyo kula daahin. Fiiri, sirtii waddanka iyo sirtii dalka dhan buu fashilinayaa markaas. Ma fahantaad?
Xogtii waddanka oo dhan.
Xogta waddanka dhan buu fashilinayaa. Ha ahaatee, wax kastaba ha dhaceene, dowladda waxaan leeyahay fashilka aadna ceebaynaysaan een fadhi ku-diradii tegi la'nahay ee meelna aan mari la'nahay naga ilaaliya. Waa midda koobaad. Midda kale, international law baa haysataan, international law baa haysataan ood adduunka kaga adag tihiin. Oo international law ruux kastood warqad u qortaan waa bes. Raggii hore oo khubarada ahaa ee meesha ka shaqaynayay, reer hebel yaan loo fiirinaya, waa in la keeno, lala tashado.
Oo aqoontiisa lagu
Aqoontiisa lagu waxaysiiyo. Wadanka inuu one man one vote aadana waa arrin munaasiba. Waxay munaasib ku tahay ninka xildhibaanka maanta jooga ee 20-ka sano joore ka maqnaa, 20-ka sano joore ninka xildhibaan ka maqnaa, wuxuu isku taxalijin qoriga intuu soo qaatay inuu maanta degmada Badhaadhe la yidhaha inuu xoreysto si oga soo galo wadanka Soomaaliya oo dhan buu waxaa isdhaadhac waxaa imaanay. Nin kastoo xildhibaana awooddiisii buu yeelanayaa. Nin kastoo xildhibaana awooddiisii yuu yeelanayaa.
Ayuu
Wax kastaba ha dhacaan, wax kastaba ha ahaadaan, wax kastaba Ha dhacaan, wax kastaba ha ahaadaan.
Ha dhacaan.
Munaasibaddu waxaa laleeyahay madaxtinimadu kama soo hadha waddankee. Madaxweyne, qowlkaagana waxaan leeyahay nimanka brotokoolka ku ah aad bay u khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin. Within saacad bay sumcaddaada o dhan madaxweyne ku guuri kartaa. Within saacad, minute yar ood hadashay, saacaddaad ku guurtaa. Waxaa la rabaa protocol ahaan waa in lagu qoraa, ra-iisul wasaaraha waa in loo qoraa, ninkan waa loo qoraa. Halka hadalka xanafta leh ee shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed Maaragtay muxuaha dhaawaca ku ah inuusan dhihin madaxweynuhu.
Laga taftiro.
Protocolka arrintaas iskale, nimanka protocolka iska leh, nimankaasaa khaladkaa iskale, nin kale khaladkaa ma laha. Waa in madaxweynaha loo diido, lagala dagaalamo oo la dhaho, madaxweyne sidaa u hadlin, sidan sidan u hadal, sidan sidan u toosi. Nidaamka protocolka waa inuu sidaa u socdaa. Madaxweyne walba protocol buu leeyahay wax u qora. Ma tabisa ma? Waxaan leeyahay madaxweyne, protocolkaagana halkaa ku sale, la taliyayaashaadana rag quality leh oo adiga maskixiyan, caqli iyo garasho iyo garaadba wax kugu kordhin kara samayso, iyagana samayso. Hee, wadankuna badbaado u baahan yahay maanta. Madaxweynihii dalkaa tahay, systemkii iyo adaa gacanta maanta ku haysta oo gacanta lagu geliyo lagu soo doortay, systemku inuu naga halaabana ma rabe. Madaxweyne, hadda hadallo maaragtay waxbarashooyin uu ka hadlayay iyo hadallo munaasibyo badan aan ahayn iyo ummadda Soomaalida waa wada taabatay.
Aad iyo aad.
Haa, lama rabo.
Aad la iskula
Aniga qoyskayga iyo heerkayga anoo madaxweyne inaan maanta o dhan ka sheekeeyo munaasib ima aha de.
Oo bulshada
Ma aha, anaa madaxweyne u ah heerkayga.
Qaladkaas marka xaguu ka imaanaya?
Ma waan kusoo wadaa. Qaladaadada waxaa ka mid ah de protocol. Waxaa la rabaa madaxweynuhu protocol ahaan wixii loo qoray inuu ku hadlo, wixii loo qoray isaga laftiisa uu akhristo, wixii munaasib uu ku qorto, wax yaroo munaasib hadduu ku darsana ay la jeegareeyaan, hadal hufan uu ahaado. Ma tahay mise ma?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay madaxweynehuna saa ha sameeyo. Dowladda Soomaaliyana fashalkan ood kolbana fashilinaysaan naga daaya, uma dulqaadan karne. Ayna ka ahayn dee mucaaradkan kolba guulaysanaya, dee aan ka nabadgallo oo aan danaha annaga iska qabsanno.
Waxaa keenaysa nin kastaba dismoral buu mar walba noqonaya, nin kasta dismoral buu noqonaya. Ma dismoral maalin walba lagu jiri karaa? Madaxweyne, madaxnimadaada qaado, hawshaada fusho, shaqadaada qabso, weygeeda aad, dadkii lahaana raadso.